Dood aad u xooggan ayaa ka dhalatay xaalka caafimaadka ee maskaxda madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii mas-uulkaasi ay ka soo yeedheen hadallo muran badan dhaliyey oo uu ka jeediyey goobo kala duwan oo uu xaflada kaga qayb galay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin tibaaxaysa in madaxweyne Biden xasuustiisii si weyn hoos ugu dhacday, isla markaasina aanu xasuusan karin arrimaha lagama maarmaanka ah. Dad badan ayaa ku doodayay in madaxweynahan xilku ka sii dhammaanaya aanu gudan karin waajibaadkiisii shaqo, maadaama oo uu la ildaran yahay xanuunno dhanka maskaxda ah, taa darteedna loo baahan yahay in laga reebo tartanka doorashada dalkaasi ka qabsoomi doonta dhammaadka sannadkani. Qaybo badan oo ka mida dadweynaha Maraykanka ayaa aaminsan in madaxweyne Biden uu gaadhay da'dii uu siyaasadda kaga fadhiisan lahaa, iyaga oo dhaliilana uga dhigaya in uu maalin walba istaagga ka dhaco iyo in uu isku khaldo magacyada shakhsiyaadka iyo weliba kuwa waddamada oo uu marar badan si halmaan leh u fasiray. Hadalkii ugu dambeeyey ee sii kordhiyey xaaladani ayaa ahaa kii madaxweyne Biden isku qalday magacyada dalalka Masar iyo Mexico, oo xilli wax laga weydiiyey arrinka Bariga Dhexe oo uu ku jawaabay in uu hawshaasi kala hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay madaxweynaha Mexico. Hase yeeshee madaxweyne Joe Biden waxa uu gaashaanka ku daruuray qayladhaanta ku aadan xaaladiisa caafimaad, isaga oo ku dooday in ay eedaha loo jeedinayaa yihiin qaar aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina uu caafimaad qabo. Sida oo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga ayaa sheegay in aan la aqbali karin warbixinta sheegaysa in madaxweynuhu uu dhanka maskaxda ka jiran yahay, isla markaasina uu qabo xanuuno dhinaca dhimirka ah. Joe Biden oo da'diisu hadda sii cagacagaynayso 81 sanno ayaa hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi, isagoo haatanna ah madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka, isaga oo haatanna u xusuul duuban inuu kol labaad talada ku soo ragaal celiyo. Dadka dhaliila badqabka maskaxdiisa ayaa sheegay in Biden aanu mar labaad dalkaasi sii hogaamin karin, balse si dadban hawshaasi loogu sallaxayo ama loogu diyaarinayo marwada ku-xigeenka u ah ee Kamala Harris, taasi oo dalkaasi hogaamin doonta haddii uu madaxweynuhu meesha ka baxo.